Wararkii ugu dambeeyay ciidamada SSB oo gubay gaari uu leeyahay sargaalka Cabdi Madoobe kadib markii ay si rasmi ah ula wareegeen saldhigyo ciidamada huwanta ee Dhulbahanta ay ku lahaayeen deegaano ku teedsan deegaanka Shangeed, halkaasi oo maalintii shalay uu ka dhacay dagaalkii ugu qaraaraa. Ciidamada oo soo bandhigay maxaabiistii ugu badnayd, gaadiid dagaal iyo hub ay ka furteen ciidankan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada SSB oo howlgalladii ugu xooganaa halkaasi ka wada iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn oo si weyn uga soconaya deegaanada Shangeed iyo goobo kale oo halkaasi ku yaala, iyada oo saacadihii u dambeeyay laysku adeegsanayay madaafiicda kuwa ridada dhaadheereeya oo lagu garaacayay qaybo ka mid ah saldhigyada ay ciidamada huwanta halkaasi ku leeyihiin. Haddaba muxuu yahay ujeedada ciidankan? Maxayse tahay tallaabooyinada saacadihii u dambeeyay ay qaadayeen? Xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay saraakiishii ugu muhiimsanayd ee beesha Habar Jeclo oo ku biiray dagaalka u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante, xilli dagaal dhowr jiha lagu qaaday saldhigyada ciidamadu ay halkaasi ku leeyihiin, kadib markii ciidanku ay sii kordhiyeen howlgalladii ugu xooganaa oo halkaasi ay ka fulinayaan, islamarkaana saacadihii u dambeeyay ay qaadayeen tallaabooyino militari oo aan inaba caadi ahayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa gubay gaari dagaal oo uu lahaa taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta. Gaarigan oo uu saarnaa qoriga suuga loo yaqaano islamarkaana ahaa gaari Cabdibila ah ayay gubeen ciidamada SSB kadib howlgal weyn oo halkaasi laga fuliyey, ciidankuna ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa ku ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi laga fulinayay howlgalladii ugu waaweynaa oo si weyn loogu baacsaday ciidamada halkaasi ku sugnaa. Ciidankan ayaa sheegay inay sidoo kalena gacanta ku dhigeen rasaas iyo hub ay ka furteen ciidamada kadib dagaalkii ugu qaraaraa oo faraxa laysku saaray oo halkaasi ka dhacay. Ciidankan ayaa gacanta ku dhigay sidoo kale ilaa afar fariisin oo ciidamada huwanta deegaanka Shanta Geed aagaasi ay ku lahaayeen, hase yeeshee ciidanka ayaa si rasmi ah goobahaasi gacanta ugu dhigay islamarkaana kala wareegay kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanayay. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay howlgalladii ugu waaweynaa oo ay deegaanadaasi ka fulinayaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna halkaasi lagu sii ambaqaadayay tallaabooyinadii ugu xooganaa oo dhinacyadu had iyo gooraba ay sida tooska ah halkaasi ugu soo bandhigayeen. Ciidankan waxay wacad ku mareen in muddo kooban oo keliya ay kusoo afjarayaan ciidamada huwanta, iyada oo ay sheegeen in tallaabooyinadii ugu waaweynaa ay dhinacyadu halkaasi kusii ambaqaadayeen, islamarkaana go'aanadii ugu xasaasisanaana ay ku muujinayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa qaaday howlgal weyn oo ay sheegeen in ujeedadu ay tahay inay gudaha ugu galaan magaalooyinka waaweyn sida Buuhoodle iyo deegaano kale oo ku teedsan, waa sida saraakiisha ciidankani ay doonayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid muhiim ah oo ay ka dhabeynayaan kadib markii halkaasi uu kusii xoogeystay howlgallada, ciidankuna ay bilaabeen in ay kusii durkaan goobihii ugu waaweynaa ee deegaanadaasi ku yaala oo maalmihii dambeba ay sida tooska ah dhinacyadu usoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa soo bandhigay kumanaan askari oo ciidanka SSB ah kadib markii deegaankaasi ay ka bilaabeen howlgalladii ugu xooganaa, islamarkaana ay kusoo bandhigeen guluf xoogan oo aan inaba caadi ahayn. Arrintani waxay ka dhigan tahay in qorshihii ugu weynaa deegaankaasi lagu diyaarinayo, ciidamadii ugu baaxadda weynaana ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Marka la eego tallaabadan, waxaa lagu sheegay inay tahay midda keliya ee sida dhabta ah halkaasi ugu muujinaysay, waxaana marka loo eego qorshahani uu noqonayaa mid soo afjaraya waayaha ciidamada huwanta ee deegaanadaas, iyada oo gulufkii ugu xooganaana halkaasi uu ka bilowday. Ciidamada waxay sheegeen in deegaanada ugu badan ee aadka muhiimka ugu ahaa kooxaha huwanta ay kala wareegeen, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in goobo kale oo halkaasi ku yaala ay gacanta ku dhigayaan iyagoo ka faramaroojinaya kooxaha huwanta.
Howlgalka iyo duulaanka cusub ee deegaanadaasi ka bilowday ayaa waxa uu ka dhigan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhinacyadu halkaasi ugu muujinayaan tallaabooyinadii ugu dambeeyay oo muddooyinkii dambeba sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo waxay guulo waaweyn ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ka dhacay, waxaana ay sheegeen in lagu jabiyey dagaaladaasi ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante oo iyagu ay sheegeen in jabkii ugu cuslaaba halkaasi lagu gaarsiiyey. Arrintani waxa ay ahayd tusaalaha keliya ee maalmihii dambeba halkaasi lagu muujinayay, iyada oo go'aanadii ugu waaweynaana dhinacyadu ay deegaanadaasi kusoo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beesha Habar Jeclo ayaa quwadoodii isugu geeyay deegaanadaas, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ee deegaanadaasi laga saaray ciidamada, islamarkaana ay u babacdhigayeen ciidanka halkaasi ku sugan. Waxay sidoo kale tilmaameen inay ka dhabeynayaan qorshaha ah in waayihii deegaanadaasi ee ciidanka lasoo gabagabeynayo, iyada oo la qaadayo tallaabada ugu weyn ee ah soo afjaridda kooxahaasi iyo soo gabagabeyntooda. Marka la eego arrintan, waxay tusaale cad u noqonaysaa in deegaanadaasi si xoogan looga bilaabay tallaabooyino waaweyn oo ay dhinacyadu wadaan, iyada oo marka loo eego qorshahani uu noqonayo mid sii laba jibaaraya tallaabooyinadii ugu dambeeyay ee kooxahani lagu soo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidamada ayaana waxay sheegeen in qorshahani uu yahay mid soo afjaraya waayaha ciidamada huwanta ee deegaanadaasi, islamarkaana si toosa halkaasi lagu soo gabagabeynayo. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo ciidamada beesha Habar Jeclo ay kusii daabulayaan qeybo kamid ah deegaanada jiidaha, iyadoo halkaasi la geeyay gaadiid dagaal, hub culus iyo saanadihii ugu dambeeyey oo ay beeshu dooneyso in halkaasi si weyn loogu soo bandhigo. Beeshu waxay sheegtay in ujeedadu ay tahay in deegaankeeda ay ka difaacato ciidamada huwanta ee isa soo baxaystay, iyadoo odayaashu ay sheegeen in ciidankan ay kusoo fashilmeen weeraradii ay horey ugu qaadeen qeybo kamid ah deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasi oo gebi ahaanba noqday kuwa aan sinaba suuragal u ahayn. Arrintan ayay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee ay guul ku gaareen, iyadoo ay sheegeen in difaacyadii ugu adkaa halkaasi ay ka sameysteen ciidamada, howlgallana ay ka wadaan deegaanadaas si ay u difaacaan deegaanada weerarka lagu soo qaaday ugana hortagaan wax kasta oo ku saabsan in ciidamadaasi lasoo gabagabeeyo. Arrintan waxay tusaale u noqonaysaa in odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beesha Habar Jeclo ay ku dhawaaqeen go'aankii ugu dambeeyey oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo ciidamada SSB ee deegaanadaasi. Waa hagaag. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Dhabka Hadal ee nabadgelyo.